Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaal, marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka qorsheynta oo ah xildhibaan si fiican noogu sharaxay sharciga. Maanta waxaa goluhu isla qaatay in qaybintii iyo akhrinta koowaad laisla meel mariyo. Aadaan usoo dhaweynayaa sida runtii ah, maadaama uu laba jeer u baaqday, maxaa la yidhaahdaa, in sharcigan la qaybiyo. Isniintii baa naloo keenay. Isniintii markii naloo keenayna kooramkaa dhammaan waayey. Arbacadiina baarlamaanka waa xirnaa. Maanta oo Khamiisaha, maanta oo maxaa la yidhaahdaa, yaa dib lagu soo celiyey oo Sabti ah. Akhrinta koowaad marka sida oo xeersadku noo qabo waxay ku kooban tahay mabaadi'da guud ee sharcigan uu daboolayo. Waxaan jeclaan lahaa, wasiir, anagoo runtii aada ugu qanacsan sharcigan oo dalka iyaga in maxaa la yidhahda la dhiirigeliyo maalgashiga, la dhiirigeliyo tixgelinaya. Waxaa ku yaala sharcigan in guddi la abuurayo 9 xubnood ah. Sida aad ogsoon tihiinna, dastuurka qodobka 69aad wuxuu tilmaamayaa awoodda golaha shacabka uu leeyahay. Waxaana ku taala halkan in madaxweynuhu uu magacaabi doono 9 xubnood, kabacdina wasiirku uu golaha wasiirada horgeynayo, kadibna golaha wasiiradu ansixinayaan, ra-iisul wasaaruhuna uu u diraayo madaxweynaha oo madaxweynuhu markaas dekreet kusoo saarayo. Annaga marka waxaad mooddaa golaha shacabku sharcigiina waa ansixinaynaa, xubnihiina maxaa la yidhaahdaa wax noo yaalla maaha. Waxaad mooddaa marka dastuurically inay ka soo horjeedo oo maxaa la yidhaahdaa golahan xaq u leeyahay guddi kasta oo madax bannaan oo shaqaynaya inuu golaha laga ansixiyo. Waxaa kaleeto oo mudane wasiir, anoo ixtiraamaya soo jeedintaada, aan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa ku taalla qodob sheegaya in la baabi'in doono shuruucdii ka horreeyey sharcigan ka horreeyey. Goluhuna ma hayo inuu maxaa la yidhaahdaa aada la sugaysaan inaad guddiga markaa u geysaan loo geyn doono iyo in kaleetana. Waxay u baahan tahay si loo hubiyo sharciga la baabi'inaya dastuurka meesha uu ka waafaqsan yahay in maxaa la yidhaahdaa ay goluhu ogaadaan shuruucdii ka horreysay. Waxaa kaleeto oo maxaa la yidhahaa uu sheegaya xubnaha la magacaabayo oo sagaalka ah inay xasaanad leeyihiin, xasaanadna ay leeyihiin, goluhuna uusan ansixinayn. Waxaan rabaa wasiir in la isqabadsiiyo sida ay ku shaqaynayso. Ugu dambeyn, guddigaana wuxuu yeelan doonaa budget uu golahanu ansixinayo oo budgetka dowladdu ay keento ka mid ah. Inuu budgetkoodiina annagu ansixino, sharcigoodii annagu ansixino, ayagiina aanan ka warqabin, dastuurkuna uu sheegayo in maxaa la yidhaahdaa golaha shacabku awood u leeyahay guddi kastoo madax bannaan ayaga in la hor keeno. Waxaan jeclaan lahaa wasiirka inuu arrimahaas isqabadsiiyo. Maxaa la yidhaahdaa, sidiisa kaletana aadan ugu qanacsan sharciga. Mahadsan.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.